Subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, Ilaahay camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagsegeliya siduu yeeli aakhira sugayse.
Waxaad arkaysaa waalid ilmihii soo diraya, isagiina faatixadiiba aan saxaynin. Taasina waa mushkilad weeyaan.
Munaasabad maqaamkeeda si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta loo qabtay arday dhigata macadka Imaamu Dahabi, dafcaddaasi oo noqonaysa dafcaddii shanaad ee ka baxda markiska Imaamu Dahabi. Waxaana ka dhammaystay 11 arday oo iskugu jira Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qiraa'aadka kitaabta Carabiga, higaada iyo Xusni Muslimka. Waxaana munaasabadda kala soo qayb galay waxgarad, aqoon-yaan, martisharafta qaybaheeda kala duwan. Waxaana war halkaasi ka hadlay kana warbixiyey markiska iyo marxaladihii uu soo maray Sheekh Cabdilaahi Maxamed, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markisku. Waxaana intaasi kabacdi mikrofoonka ka daba qaatay martisharaftii ka soo qayb gashay, iyagoo badiba la dardaarmay ardayda inay halka kasii wadaan Qur-aanka Kariimka.
آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم. الله شرف maamulka waan kusoo dhaweyn.
Maanta oo Khamiisa, markiisu Imaamu Dahabi xafladiisii baynu u fadhinaa. Kolka markiska haddii aan dhex galo, dafcadda maanta waa dafcaddii shanaad. Kolka waana laba qaybood bayna isugu jirtaa, waa kuwa Qur'aana iyo kuwa Tuxfatul Adfaal. Kolka waxaan codsanaynaa uun waalidku, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bay u dadaalaan. Hal codsiga uun, ilmuhu marka uu Qur-aanka dhammaystiro, uu Qur-aanka isgaadhsiiyo, inta badan waxaa dhacda inayna madrasada ayna kusoo noqonin oo waalidkii laga yaabo inuu meelo kale la aado, dee maadi iyo la aado. Kolkaa waxaan leenahay waalidku waa inuu maraakiista Qur-aanka kolkay ardaydu ay dhammeeyaan in lagu sii dhaxayo oo macalinka wixii kale lagu sii kordhinayo iyo cilmi iyo kutub iyo in lagu sii hayo. Isaga iyo waalidkii ay dadaalayeen oo dhowr maalmood kolkuu madrasadii markiskii uu ka boodo, dhinacyada xiirxiiran baad arkaysaa. Macallinkii intuu ka naxayaa, waalidkii intuu ka naxayaa, iyaga kala hore kal saddexaad dafcaddii baxday hal sanaan ka boodnay, ardaydii laba iyo saddex baa ka jooga, intii kale dee waa markiska maalinkii baa ugu dambeysay. Kolkaa waalidka waxaan leeyahay markiska lagu xidhnaado. Ardayda saddex qaybood: qayb waa gelinka hore iyo qayb gelinka damba iyo habeenkii. Kolkaa waalidkana waxaan leeyahay hooyooyinka habeenkii ka faa'iidaysto oo idinka laftiinnu bal waxbarta, ciyaalka una soo dirine, laannahu qofka dee lafihiisa horta ayaa ka horeeya.
Shuur ducadii markaa dharka baaliga aad xiranaysid.
الحمد لله الذي كساني هذا ثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة. Ducadii marka dhar cusub aad soo iibsatid markaad akhrisanaysid.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خير وخير ما سئل على بالله. Markaad sii gelaysid.
بسم الله ولجنا، بسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا، ثم ليسلم على أهله. Marka masaajidka aad ku sii socotid.
اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku hanuuninayaa. Waxaan odhan lahaa markaasi yaanu inaynu Qur-aanka aynu baranno oo aynu akhrino oo aynu ku tadaburno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amraya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Quruxda iyo nuurka iyo iftiinka maanta idinka muuqda, berrina inuu idinka muuqdo, maalinta maanta inuu idinkaga ekaan iftiinkaa nuurka ee maanta idinka muuqda, insha Allah weligiin baa idinka muuqnaado, Allana subxaana wa tacaala idinku sii wado. Waalidka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, waayo waalid marka la leeyahay macallin keliya wax ma soo saari karo hadduuna waalidku markaas garab taagin. In sheegay in wax weyn waxbarashadooda ay sii wataan oo halka ay ka sii wadaan. Waxaan waalidka leeyahay ilmahaaga ka warhay.
مثقل مخفف، فهذه أربعة تفصل، فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فا وكلمي وقع.
Waalidkuna inay garab istaagaan baa loo baahan yahay oo ilmaha waxbarashada ku sii bawaajiyaan oo markaa ku soo dhoweeyaan. Maadiga yaa midigta lagu qabtaa, bidixdana qur-aanka lagu qabtaa, marka taasi ma fiicno.
تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Inankayga jaamacadda dhigta iyo ka halka dhigta, maalinta jaamacadda isagu ka qalinjabinayo waa saddex gaadhigii soo kireeyaan odhanaya. 70 qofoo qof walba meel walba ka yimid oo qof walba uu kartoo nacnacasidiina way soo raacayaan. Maantana anoo quraa imiday halkii ugu wanaagsanaydna inankaygii kii qur-aanka inoo furay buu ahay, uu ka qalinjabinayay. Ma laha, waa kuwaa jooga. Waxaan ku uhi raggii laakiin aaway raggii ragga qalinjabinay, raggii dhalay ma wada agoomaa?
Macallinka kala celintooda, korintooda, kala celintooda ka daran, waayo ubadka intaa leeg macallinka intuu dhex fadhiista haddana waxbarasho laga rabo oo ilmahaasi inuu isbeddel keenuu diinta Ilaahay baarix ku noqdo la rabo. In ilmaha laga daba shanqarinaynin hadduu macallinku had iyo jeer u yimaado, xaggii kale duruuftiisiina markaa ay markaa ka yar qalloocan tahay, dee macallinku wuu caajisayaa. Macallimiintaan dhiiri gelinno.
Noloshu adkaato, noloshaa adkaatay ee roob la'aantaa waxay maadh u tahay colka. Dee ninkii looga sheekeeyey ama ha yaraada ama hayanab joogine, sheekunbay ku tahay. Laakiin ninkii arkay meel balaaya ka dhacday ayaa garanaya qiimaha ay nabadgelyadu leedahay.
فأول الإخفاء عند الباء، وسمي شفيع للقراء، وثاني إدغام بمثلها أتى، وسمي إدغام صغير يا فتى، وثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمي شمسية.
Su-aalahan ma bilaabanaya. Qofka ugu horeeya waxaa sheega, sheeg ninkii sixray nebiga.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Midiya, magaalada Boorama.